Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xaalka magaalada Laascaanood oo aada u cakiran, ciidamada deegaanka oo heegan mar kale galay iyo ciidamada Somaliland oo bilaabay in magaalada ay madaafiic ku garaacaan. Maxaad ka taqaanaa gabadha iyo aabaheed shalay wacdaraha ka dhigay furmaha dagaalka ee kaalin weyn ku lahaa guuldaradii ciidamada SNM ay kala kulmeen furmaha dagaalka? Fahiime Yuusuf Qooje iyo aabaheed halgamaa Yuusuf Qooje maxay sameeyeen shalay? Xog xasaasi ah ayaan kuusoo gudbinayaa. Wasiirka arrimaha dibadda Somalilandna waxa uu sheegay caalamka in Laascaanood weligood ay fariisin ku lahaayeen kooxo xag jir ah, haddana laga sifeynayo. Isimadiina waxa ay qaateen qoryahooda, dagaalka ayayna qayb ka yihiin oo furmaha ayay iska xaadiriyeen. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Februaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa aada u cakiran maalinkii 21aad, iyadoo ciidamada Somaliland ay saakay bilaabeen in tiro madaafiica ay ku garaacaan magaalada. Ciidamada Somaliland ayaa shalay waxay lumiyeen dhul xoog leh iyo xeryo ay xukumayeen, hub badanna waa laga furtay. Iyadoo taasi ay si weyn uga caraysan yihiin ayay is-abaabul xoogan bilaabeen ciidamada SNM, waxaana tan iyo xalay soo gaarayay gurmad aada u xoogan. Mahad Cambaashe iyo ciidankii la baxsaday ayaa la sheegay inay gebi ahaanba gobolka Sool isaga baxeen, iyagoo ka cabsi qaba in halkaasi lagu qaarajiyo. Halka isimadu ay yidhaahdeen ciddii soo qabata Mahad Cambaashe adduun lacageed inta ay doonayaan ayaa farta laga saarayaa, ama nolol ama geeri mid uun in lagu keeno ayaan dalbanaynaa. Mahad Cambaashe oo shalay gurigiisa isaga cararay, hub badan iyo gaadiidna isaga tegay, ayaa waxaa guud ahaanba hubkaas iyo gaadiidkaas gacanta uu usoo galay ciidamada xaqudirirka ah oo iyagu shalay wacdaro ka dhigay furmaha dagaalka. Haddaba dagaal kale ayaa mar walba ka qarxi kara magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo magaalada xaaladeeda ay si weyn usii cakiran tahay, maadaama ciidamada Somaliland har iyo habeenba ay ku garaacayaan madaafiic aada u xoogan. Somaliland oo qarinaysa jabka kasoo gaaray dagaalka ayaa waxay bilowday inay ku tilmaamto tan iyo 2009-kii in Laascaanood ay hoy u ahayd kooxaha argagixisada. Laascaanood waxay ka tirsan tahay bariga Somaliland, weligeedna waxaa ka jiray kooxo xagjir ah laga soo bilaabo 2009-kii ilaa iyo 2022-kii. Waxaa magaalada Laascaanood lagu dilay dhowr madax dhaqameed ama saraakiil sare oo ka tirsan Somaliland. Isla markiiba nooma suurtagelin inaanu helno, laakiin qaar ka mid ah oo gacanta lagu soo dhigay waxay hadda ku sugan yihiin Hargeysa oo ay maxkamad ku sugayaan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd oo la hadlayay wargeyska caalamiga ah ee The Reporter. Kayd oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: waxaan u malaynaynaa in Al-Shabaab iyo kooxo kale oo xagjir ahi ay si ula kac ah u barakiciyeen dadka Laascaanood si ay uga dhigtaan saldhig ay kusoo weeraraan Somaliland oo ay kasoo weeraraan Somaliland iyo ummadaha ku xeeran. Waxay rabaan inay qabsadaan buuraha Golgotha ilaa buuraha Balle ee Itoobiya. Marka qorshahaas ayuu ahaa. Nasiib darro waxaa dhacay barakac iyo khasaare nafeed. Arrintaas aad ayaanu uga walaacsannahay, ayuu yidhi. Ciise Kayd ayaa sidoo kale wareysigiisa ku sheegay in maamulka Puntland ee Soomaaliya ay qeyb ka yihiin colaadda Laascaanood, wuxuuna sheegay in la qabtay ciidamo Puntland ka tirsan, waxaana hub badan ay keeni jireen, ayuu yidhi, dhinaca magaalada Laascaanood, iyaga oo sheegay in maleeshiyaad halkaasi ka dagaalamaya ay Puntland hub ku taageerayso. Kayd oo la weydiiyey in ay la hadleen Puntland ayaa ku jawaabay: haa, waxaanu ka codsanay Puntland inay faraha kala baxdo dhibaatadan reer Somaliland u dhexaysa, shaadka qabyaaladana aanay isticmaalin si ay ula dagaalaan Somaliland. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in aad iyo aad uga xun yahay sida uu hadalka u dhigay waxa Puntland ay xilligan ka wado Sool oo uu ku tilmaamay in Somaliland ay ka tirsan tahay. Haddaba Puntland waxay sheegaysaa in meeshaas ay ka dagaalamayaan kooxo argagixiso ah, halka dadka deegaanka ay leeyihiin argagixiso ka horeysay dhinaca Somaliland ma jirto. Somaliland maadaama jab xoogan ay kala kulantay shalay dagaalka, waxaa dadka intooda badan ay ku qiimeeyeen inay u qiildayeyso jabkaas ciidamadooda kasoo gaaray dhinaca ciidanka jabhadda SSC oo fooda ay isdareen. Wax ka yar hal saacna waxaa looga saaray dhul aada u weyn oo gurigii Cambaashe iyo saldhigii Guulwade ay qayb ka yihiin. Haddaba waxaa warbaahinta baraha bulshada aada u qabsaday saacadihii aynu kasoo gudubnay, daawadayaal, gabar lagu magacaabo Fahiime Yuusuf Qooje iyo aabaheed halgamaa Yuusuf Qooje oo wacdaro ka dhigay dagaalka furmihiisa, islamarkaana la arkayay iyada oo gabadhaasi maradeeda ay dhexda ku xiratay oo ay kicin sameyneyso oo ay ambalaasyo dalbayso oo ay wadato qorigeeda, islamarkaana ay dooneyso in ciidamada Somaliland ay dagaal kala hortagto. Gabadhan ayaa waxaa wax badan ka qoray dad badan oo Soomaaliyeed, iyagoo tilmaamay Fahiime Yuusuf Qooje iyo aabaheed halgamaa Yuusuf Qooje inay yihiin laba shaqsi oo ugu suntan dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn, haliyeeyo aan la ilaabi doonin marka lasoo afjaro SNM na taalooyin loo sameyn doono. Haddaba Fahiima waxay sheegtay in ay u dhiman doonto deegaankeeda oo aysan joogi doonin, islamarkaana ay sii wadi doonto dadaalkeeda ku saabsan in Laascaanood iyo guud ahaanba Sool, Sanaag iyo Cayn laga xoreeyo Somaliland. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi ayuu xaalka ku xun yahay, daawadayaal, waxaana la warinayaa inuu sugayo oo keliya xayiraad caalami ah oo ay kusoo rogto Mareykanka iyo guud ahaanba beesha caalamka oo digniintii ugu dambeysay maalin ka hor gaarsiisay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa loo arkaa inuu yahay shaqsi marka loo eego xaalkiisa aada uga madax adeegay Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba beesha caalamka hadaladii kasoo yeerayay oo ku saabsanaa in uu sameeyo wax walba oo dagaalkaas lagu joojin karo, in ciidankiisa uu kala soo baxo dhinaca marka la fiiriyo Sool si jawi wadahadal ah loo abuuro. Waxaana Muuse Biixi Cabdi uu ku adkeysanayaa in isaga uu yahay shaqsi xaq u dirir ah oo dowladiisa ay markaasi dejinayso xaaladda magaalada Laascaanood. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dembiyada ah ee lagu haysto Muuse Biixi Cabdi, dowladda Soomaaliyana ay ku dacweysay Qaramada Midoobay shirkii ay yeesheen Khamiistii aynu kasoo gudubnay, waxaa ka mid ah, daawadayaal, in markaasi hoobiyayaal ay ku garaacayaan iyo gantaalo kale oo aada u culculus magaalada Laascaanood, taasi oo xaaladda si weyn u adkeyn karta. Waxaana la tilmaamayaa in Muuse Biixi Cabdi mar walba isaga uu khatar ugu jiro xitaa in Somaliland madaxweynenimada uu haatan ku fadhiyo laga qaado, kadibna xabsi loo taxaabo. Madaxweyne Muuse Biixi waa korneel horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka, waana nin aada u ad adag oo la sheego go-aanka uu qaato inuusan marnaba dib uga laaban, taasi oo dadku ay ku sifeeyeen inay tahay sababta keenaysa in colaadan uu kusii adkaysto. Colaadanna khasaare badan ayaa kasoo gaaray ciidamada Somaliland. Haddaba garaadada haddii aynu dib ugu laabano ku sugan magaalada Laascaanood, qoryahooda ayay qaateen, waxayna doonayaan inay ku cibaadaystaan dagaalka, maadaama ay sheegeen in lasoo gardarooynayo mar walba oo dagaal lagu soo qaadayo, iyada oo ay sheegayaan in mar walba ay diyaar u yihiin inay sameeyaan wax walba oo macquul ka dhigi kara in markaasi ay isaga difaacaan Somaliland, oo ay mar kale ugu baaqeen in ciidankeeda ay kala baxdo gobolka Sool oo Sool aan laga rabin. Wixii intaas ka dambeeyana haddii ay kusii adkaystaan wixii halkaasi ka dhaca, mas-uuliyadda ay qaadayso Somaliland. Garaadada ayaa fariin u diray beesha caalamka oo ay u sheegeen duulaan uga imaanaya Somaliland haddii dhibaato ay ka dhacdo in garaadadaas waxba aan loo qabsan karin. Xaalka Laascaanood mar walba dagaal ayuu isku bedeli karaa, waana kuusoo gudbin doonaa wixii kusoo kordha. Halkan isha ku hay muuqaalkan, lasii wadaag asxaabtaada kale. Aan u wada duceyno dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn in Ilaahay subxaana watacaala uu culayska ka dulqaado. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.